Azerbaijan dhowaan waxay xabsiga dhigtay wariyaal iyo xubno la sheegay inay la shaqaynayaan hay-adda sirdoon ee dowladda Ruushka. In Azerbaijan ay Ukraine ka caawisay arrimo ay ka mid ahaayeen weerarkaasi diyaaradaha drone loo adeegsaday. Sida warbaahinta Aljaziira ay baahisay, waxaa aad loogu dhow yahay in heshiis laga gaaro dagaalka ka soconaya magaalada Gaza ee u dhexeeya xoogaga iska caabinta ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Madaxweynaha dowladda Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ayaa markii ugu horreysay waxa uu gaaray magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaan garoon diyaaradeedka ku yaala. Eedayn culus ayaa loo jeedinayaa dowladda Azerbaijan, si gaar ahaanee dadka diyaasbarada ah ee ku nool gudaha dalka Ruushka. Eedayntan oo ah in Azerbaijan ay taageero xooggan u muujisay Ukraine intii uu socday weerarkii lagu bartilmaamaysaday saldhigyadii muhiimka ahaa ee dalka Ruushka oo lagu burburiyey diyaaradihii casriga ahaa ee dowladda Ruushka. Waxaa soo baxaya marka in Azerbaijan ay Ukraine ka caawisay arrimo ay ka mid ahaayeen weerarkaasi diyaaradaha drone loo adeegsaday iyo macluumaadyo dhanka sirdoonka ah. Waxaa eedaynta ugu culus loo jeediyey qurbajoogta reer Azerbaijan ee ku nool gudaha dalkaasi Ruushka, kuwaas oo la sheegay taageero ee dhanka lojistikada ah inay bixiyeen iyo sidoo kale dhaqaalo badan. Eedayntan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay Ruushiya iyo sidoo kale Azerbaijan u dhexaysay xiisad aad u adag, si gaar ahaaneed eedeymo la xiriira inay basaasiin iyo waxyaabo lamida iska qabteen, iyadoo howlgallada labada dhinacna aad mooddo inay isugu jawaabayeen. Markaad eegto xiisadda u dhexaysa labada dhinac, Azerbaijan dhowaan waxay xabsiga dhigtay wariyaal iyo xubno la sheegay inay la shaqaynayaan hay-adda sirdoon ee dowladda Ruushka. Sidaas oo kalena Ruushka xubno badan ayuu ku xiray magaalada Moscow iyo magaalooyin kale. Eedayntaanina ma jirto ilaa iminka caddayn rasmi ah oo lasoo bandhigay. Dowladda Azerbaijanna kama jawaabin eedaynta loo jeediyo. Sidaasi oo kale guddiga qurbajoogta ee reer Azerbaijan ee dalka Ruushkana wax jawaaba kama aysan bixin marka laga yimaado warbixinadan oo ay qorayaan warbaahinta dalka Ruushka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ayaa markii ugu horreysay waxa uu gaaray magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaan garoon diyaaradeedka ku yaala. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil dhanka ciidanka ah. Madaxtooyada dowladda Suudaan diyaarad ay leedahay ayaa markii ugu horreysay waxay ka degtay garoon diyaaradeedka magaalada Khartuum. Sidoo kalena waxaa lagu warramayaa in diyaaraddan ay noqonayso tii ugu horreysay oo rayid ah oo ka degata garoon diyaaradeedkaasi tan iyo 14-kii bishii Abriil 2023, xilligaas oo dagaalka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Suudaan ba u bilowday. Cabdifataax Alburhaan waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha ciidamada dowladda Suudaan Jenaraal Maxamed Cusmaan Al Xusein, kaasoo warbixin kooban ka siiyey xubnaha madaxtooyada dowladda Suudaan macluumaadka ku saabsan howlgallada soconaya iyo xaaladda guud ee amniga dalkaasi Suudaan. Dagaalka u dhexeeya Suudaaniyiinta ayaad muddaa marka inuu aad u xoogeysanayo marba marka ka dambaysa, keliya iyaga uma dhexeeyo ee sidoo kalena waxaa halkaasi ku loolamaya quwado kale, kuwaas oo isku haya khayraadka dalkaasi Suudaan iyo xukunka cidda gacanta ku haynaysa. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha arrimahaasi, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Sida warbaahinta Aljaziira ay baahisay, waxaa aad loogu dhow yahay in heshiis laga gaaro dagaalka ka soconaya magaalada Gaza ee u dhexeeya xoogaga iska caabinta ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Dagaalkaas ayaa sababay dhimashada in ka badan 70,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah, 80% magaalada Gaza in la burburiyo, iyo sidoo kale in dhowr jeer la jibiyey heshiise la gaaray oo la doonayo maxaabiis in laysku weydaarsado. Inta dagaalkaasi uu socdayna waxaa kaloo uu sababay inuu ku baaho gobolka Bariga Dhexe oo markii horeba laga cabsanayay inuu gaaro. Lubnaan, Siiriya, Yemen ilaa Iiraan ayaad muddaa inuu gaaray dagaalkii soo bilowday 7-dii Oktoobar 2023. Hadda waxaa soo baxaya qorshe kale oo cajiib ah oo ku saabsan qorshihii barakicinta Falastiiniyiinta. Tani markama waxay ka dhigan tahay in ajanda laga leeyahay gebi ahaanba qadiyaddii Falastiin in la baabi'iyo markaad eegto macluumaadyada soo baxaya. Qorshaha barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta markii hore wuxuu ahaa mid sir ah, laakiin waxaa bannaanka keenay madaxweynaha dowladda Maraykanka markii uu soo farageliyey arrinta magaalada Gaza, isaga ah oo doonayay ugu yaraan taageero inuu helo, laakiin wuxuu diidmo kala kulmay dalal badan oo Carbeed, kuwaasoo gebi ahaanba kasoo horjeesta qorshaha barakicinta, inkastoo aad mooddo hadda si qarsoodi ah inay wax walba ay u socdaan. Ujeeddada ugu dambaysa ee laleeyahay waxay tahay in Falastiiniga reer Gaza la gaarsiiyo heer uu ku qanco in meel kasta oo amni uu ka dareemi karayo, cunnana uu ka heli karayo inuu aado. Markaad eegto waxaa ka soconaya magaalada Gaza oo ah qorshaha gaajaysiinta iyo arrinta kale ee soo korodhay oo ah in dadkii shacabka ee Falastiiniyiinta ay dalbanayaan in si iskood ay u baxaan loo ogolaado, baasaboorkoodana ay ku safraan. Laakiin wararku waxay sheegayaan xitaa baasaboorrada in loo diiday oo Falastiiniyiinta inay ku safraan. Ujeeddada ugu dambaysa ee laga leeyahayna waxay tahay in dadkani iyaga oo bilaa baasaboor ah ay ka baxaan magaalada Gaza, la qaabilo, dhalashada waddanka ay tagayaan la siiyo, marka ay ugu dambayn qadiyaddii Falastiiniyiinta ay isku dayaan inay raadiyaanna lagula macaamilo waddanka dhalashadiisa ay haystaan. Markii saraakiisha dhinaca amniga Israa'iil ay si toos ay u shaaciyeen arrinta ku saabsan barakicinta dadka shacabka ah, waxaa si weyn loo hadalhayay suuragalnimada inay ka bixi karayaan dalal Carbeed. Waxaa qorshahan la doonaya markii hore in lagu cadaadiyo Masar iyo Jordan, waa ay diideen. Israa'iil iyadoo doonaysa inay fuliso marka qorshaha ballaaran ama qorshaha Israa'iisha weyn, waxay doonayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta guud ahaan inay ka guuraan magaalada Gaza.
Waxaa jira dalal badan oo codsiyo loo jeediyey. Markaad eegto warbixinadii ugu dambeeyey, taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ayaa lagu warramayaa inuu arrinta ku saabsan in Libiya, Indonesiya iyo Etoobiya loo raro dadka shacabka uu kala hadlay madaxda dowladda Maraykanka. Hay-adaha caalamiga waxay baahinayaan in 11,000 oo Falastiiniyiin ah ay u gudbeen dhinaca dalka Masar ka hor inta aanan la xirin marinka Rafax, kuwaasoo badankood sida la sheego u muuqda inay weli halkaasay ku sugan yihiin. Ku dhowaad 5,000 oo kalena waxaa loo qaaday daaweyn, halka ku dhowaad 1,000 ruuxna la sheegay in loo safriyo dalalka qaaradda Yurub. Arrinta halista leh ee hadda soo kordhay waxay tahay in dadka Falastiiniyiinta ay bilaabeen inay dalbadaan qaxootinimo. Qofkii walaal ku leh dalalka Holland, Spain ama Turkiga waxay qoyskiisa isku dayaan inay ugu yaraan ay soo badbaadiyaan oo magaalada Gaza ay ka saaraan, laakiin arrintu waxay tahay in Israa'iil dadkan aysan u ogolaanin in magaalada Gaza ay ka baxaan, oo waxay doonaysaa inay gaarsiiso heer ayba nacaan guud ahaan magaalada Gaza. Haddaba maxay Israa'iil u raadinaysaa dalal cusub iyada oo diidan dadkan si iskooda inay magaalada Gaza ay kaga baxaan? Sababtu waxay tahay in la helo dad ogolaanaya in dadkani dib u dejin uu sameeyo lana siiyo dhalashada cusub si ay u lumiyaan aqoonsigoodii Falastiiniyiinta, si ay Israa'iil ay gebi ahaanba marinka Gaza ay kaga dhigto sida xabsi xiran oo kale. Dalalka Jordan, Masar iyo Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo qaaradda Yurub ah waxay qaabileen dhaawacyadii Falastiiniyiinta, waxaana markii hore qorshe u ahaa si kumeel gaara halkaasi in loogu soo daaweeyo, waxaana lagu heshiiyey inay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Gaza, laakiin ilaa iminka oo xaaladdu aysan wanaagsanin ma jirto cid dib loo soo celiyey. Israa'iil waxay muhiimad gaar ahaaneed siinaysaa in la baabi'iyo tirada dadka Falastiiniyiinta ilaa laga helayo waddan ay degaan, iyo in la tirtiro xaqa dib ugu soo noqoshada magaalada Gaza, iyo sidoo kale in la hor istaago qorshe kasta oo madaxweyne Trump uu keenay ilaa laga helo ogolaanshaha la isku raacsan yahay. Israa'iil waxaa kaloo ay damacsan tahay marka la gaaray heshiiska hadda la doonayo in qalinka lagu duugo in ay xabsi wax u eg ay ka samaysa dhinaca marinka Rafax, halkaasoo dadka la doonayo si qasaba in loo dejiyo, deegaanada kalena laga dhiga aag military, si gaar ahaaneed deegaanada Sujaaciya iyo deegaano ku yaalla waqooyiga iyo bariga magaalada Gaza. Waxay Israa'iiliyiinta ay rumaysan yihiin inay ku sugan yihiin guutooyinka ugu adag ee xogaga iska cabinta ee Xamaas. Waxaa la isweydiinayaa marka, ma waxaa la doonayaa in la baabi'iyo gebi ahaanba magacii magaalada Gaza, si la mid a sida ay sameeyeen Israa'iiliyiinta oo ay magacyo kale ula baxeen magaalada Umurashraash iyo magaalooyin kale oo Falastiiniyiintu ay lahaayeen? Waxaad mooddaa marka dowladihii Carabta inay daawanayaan waxa ka soconaya magaalada Gaza, oo midnimadii iyo go'aan qaadashadii wadajirka ayaa gebi ahaanba daaqada ka baxaya. Aragtidaada qaybtoosa ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kalena, banaanbax looga soo horjeeda gaajaysiinta dadka shacabka ee reer Gaza ayaa ka dhacay magaalada caasimadu ah dalka Jordan ee Camaan. Sidoo kale magaalooyin kale ayaa shalay uu ka dhacay banaanbaxan, waxaana dadku ay dalbanayeen gebi ahaanba in la baabiyo godoominta lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Dowladda Jordan ayay ka dalbadeen inay qaado tallaabo deg deg ah, islamarkaana awoodooda ay isticmaasho si gargaar loo gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaa warbaahinta saacadihii ugu dambeeyey aad loogu soo bandhigaya muuqaalada muujinaya qaar ka mid a dadka shacabka ah ee reer Gaza oo sheegay in saddexdii maalin ee lasoo dhaafay aysan helin wax ay cunaan. Waxaa intaa usii dheer duqaymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee saacad kasta dul hehaabaya magaalada Gaza, iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in si qasaba dadka shacabka ah loo barakiciyo. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Caalamka markaad eegto waxaa ka soconaya xasarado kala duwan: dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, dagaalka Shiinaha ee Taiwan laga baqayo inuu ku qaado, kan Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, xiisadda ka soo kordhay gudaha dalka Suuriya, arrimaha dhaqaalaha oo caalamku isku hayo, iyo dagaalka ka soconaya dalka Suudaan. Waxaana laga baqayaa dagaaladaas inay ku baahaan caalamka intiisa kale. Dalka Ruushka ayaa u muuqanaya inuu laba jibaaray dagaalkii uu ka waday gudaha dalka Ukraine oo soo bilowday tan iyo February 2022. Wararka qaar waxay sheegayaan in Ruushka uu bilaabay inuu adeegsado farsamo cusub oo dagaalka ah, taatikadaas oo keentay inay guulo badan ay gaaraan. Taasina waxay keentay in warbaahintii reer galbeedka ay yareeyaan warbixinadii ay ka qori jireen dalka Ruushka, maadaama guulaha ugu badan ay la kulmayaan ciidamada dowladda Ruushka, sidoo kalena ay ka baqayaan inay fadeexa dhexda kaga dhacaan, maxaa yeelay ciidamada dowladda Ukraine ayaa maalmihii ugu dambeeye lumiyey magaalooyin dhowr ah oo gudaha dalkaasi ah. Dagaalka dalka Ukraine waxaa markaan aad moodaa in aad la isugu adeegsanayo tiknolojiyadda la hormariyey. Wargeyska New York Times oo Maraykanka ka soo baxa waxa uu sheegay in Ruushka uu bilaabay in hawada dalkaasi Ukraine uu ka buuxiyo diyaaradaha droniska. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan Ruushka in 10,000 oo diyaaradood bishii inuu soo saaro. Ma ahan Iiraan oo keliya halka uu ka helayo diyaaradaha droniska, sidoo kalena Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya ayuu taageerada ugu xoogan uu ka helaa, iyo sidoo kale farsamada lagu soo saaraya diyaaradaha droniska. Diyaaradahaasi ayaana si joogta ah loogu weeraraa dalkaasi Ukraine. Qiyaastiina maalintii waxaa la sheegaa ilaa iyo 500 oo diyaaradood in lagu isticmaalo dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. Reer Ukraine dhankooda waxay bilaabeen inay iyagana isticmaalaan shabaqyo kalluumaysi oo kale oo ay ku dabayaan diyaaradaha drone ee dowladda Ruushka. Waxaa soo baxaya in shabaagyadaasi ay inta badan ay dhigeen waddooyinka iyo buundooyinka muhiimka ah, halkaas oo isleeyihiin ugu yaraan waxaa kasoo gudbi karaya diyaaradaha drone ee dowladda Ruushka. Wargeysku waxaa intaasuu ku darayaa sidoo kale in tiknolojiyadda shucaaca iyo jaamgaraynta ku furi karta ama mashquulin karta diyaaradaha drone ee dowladda Ruushka in ay isticmaalayaan ciidamada dowladdaasi Ukraine.
Biljamka dhankooda waxay ka baqanayaan in waxyeello ay ka soo gaarto warshadahooda difaaca. Ilaa iyo shan warshadood ayaa lagu warramaya Biljamka inuu u wareejiyo dalkiisa si Ruushka uusan u beegsan. Xogaha kale ee soo baxay waxay sheegayaan Ruushka dhankiisa inuu bilaabay dilal qorshaysan oo uu ka fulinayo magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine. Sarkaal ka tirsan sirdoonka dowladda Ukraine ayaa la sheegay in lagu toogtay shan xabadood kadib markii uu ka soo baxay gurigiisa. Warbixinadu waxa ay sheegayaan in sirdoonka Ruushka uu ka dambeeyey howlgalka, inkastoo Ukraine iyo Ruushka macluumaad dheeraad aysan ka bixin howlgalkan oo la sheegay maanta inuu dhacay. Wargeyska Newsweek oo ka soo baxa dalka Maraykankana waxa uu baahiyey in Ruushka uu bilaabay inuu bartilmaamaysado xarumaha lagu diiwaangeliyo ciidamada dowladda Ukraine. Tani waxay wiiqaysaa awooddii ciidanka ee dowladda Ukraine iyo in la helay ciidan cusub. Marka xarumahaasi la beegsadana, xitaa isdiiwaangelintii ciidanka ayaa meesha ka baxaysa, waxaana abuuri kartaa jahwareer kale. Laakiin sidaasi waxaa baahinaya warbaahinta Maraykanka, mana jir wax war ah oo arrintan xaqiijinaya oo ka soo baxay dowladda Ukraine. Madaxweyne Trump 50 maalin ayuu u qabtay madaxweyne Vladimir Putin, si lamid a sidii uu muddo 60 maalin horey ugu qabtay dowladda Iiraan. Wargeyska Financial Times wuxuu baahinayaa in Trump uusan doonaynin in cunuqabateyn cusub uu kusoo rogo dowladda Ruushka, sababtoo ah waxay wax u dhimaysaa dhaqaalaha dalka Maraykanka, gaar ahaan qaybta beeraha. Maraykanka wuxuu sanad walba uu Ruushka uu kasoo dhoofsadaa bacrimin qiimaheeda lagu sheegay ilaa ku dhowaad 2 bilyan oo dollarka Maraykanka. Isla warbixintaasi waxay baahinaysaa in Maraykanka mas-uul uu ka yahay 70% hubka la siiyo dowladda Ukraine, dowladaha kale ee qaaradda Yurubna 30%. Haddii Maraykanka uu joojiyo ama uu hakiyo taageerada, Yurub miyay dabooli kartaa baahida ay qabaan ciidamada dowladda Ukraine? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka waxaa laga baqaya inuu meelo kale ku baaho. Waxaa kaloo cabsi laga qabaa Shiinaha inuu weerari karayo jasiiradda Taiwan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Syria ayaa waxay shaacay ka qaaday in la joojiyo isku dhacyadii magaalada Suweyda, iyadoo qabaa'ilada loogu baaqay inay hubka ay dhigaan, sidoo kalena aysan ku xadgudbin heshiiska xabajoojinta. Ergeyga Maraykanka ee u qaabilsan ee Syria ayaa dhankiisa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay hubka ay dhigaan, sidoo kalena ay ixtiraamaan xabajoojintii la shaaciyey. Xiisada ee ka jirta magaalada Suweyda ayaa maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareertay wixii ka dambeeyey markii qabaa'ilka Carabta ay dardar xooggan ay la soo baxeen, gacantan ay ku dhigeen qaybo ka mid ah magaalada Suweyda, iyadoo laga baqayo dagaalka dalkaasi Syria inuu ku baaho gobollo kale.